Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal Bile Rafle Guuleed oo horay badhasaab uga soo ahaa gobolladii waqooyi galbeed ee dowladdii Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, waxgarad, salaadiin iyo aqoon-yahano. Hadallo kala duwan oo ay mas-uuliyiintaasi ay halkaasi ka soo jeediyeen waxa ugu horraynbaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, guddoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo salaadiintii iyagu soo dhoweynta kala qaybgalay.
Mudane Bile run ahaantii waa ninkii waqooyi galbeed ama Somalilandba taariikhda ku lahaa, isagoo taariikh kule baan ku garaadaysanay annagu. Waa ninkii magaalaynta ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee run ahaantii tombaleenka u sameeyey. Waa ninkii ay reer Boorama yidhaahdeen bakhayl xoolole noo burburiyo bilow noolow markuu magaalada tombaleenkeyga sameynayay.
Rafle Guuleed oo maanta runta carruurtuna wixii berigaa yaryaraa oo dhani iyo kuwii carruur iyo ciroolaba ay garanayaan oo ku suntanaa waxqabad. Ma aha runtii nin isagu demdem iyo waxaa loo sameeyo, wuxuu qabtay baa markhaati isaga u furaya. Magaalo Soomaaliyeed uu tegey Boorama ilaa Kismaayo, nin la xasuusan yahay maanta isagaa jira runtii, oo lagu odhanayo nin mutawaadica, dadka la siman, dantoodun ka shaqeeya, magaalo walba ka bedelay siday ahaydoo sidii la rabay u bedelay.
Soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gobolka Awdal ku soo dhowow, ummadda gashoon godob hayn ku soo dhowow baan leenahay. Bile Rafle waa ninkii Boorama kolkay girgidaha ahayd girgidihii iyo dasooyinkii ka burburiyey, ka baabi'iyey, sharafta iminka ay mudan tahay Boorame u horseedee u hoggaamiyey buu ahaa. Xusuustaasuu leeyahay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad faraxsan.
Wuxuu magaalada Boorama iyo Hargeysa iyo maxay ahaydee Burco dhammaan wuxuu ka baabi'iyey girgidihii iyo dasooyinkii. Waxa weeyaan dad badan oo jagooyin lahayn baa ninkii dhisan karaya waqtigaa uu siiyey, qofkana wuu rarayey meel kaleoo dasooyinkii lagu dhisayo ayuu geen jiray. Marka gobolka iyo Somalilandba oo Hargeysa ka mid tahay oo Burco ka mid tahay waxaad ku leedahay magac.
Maxamed, horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay Bile Rafle oo maanta noo yimiday. Waa waxa fiicnaan lahayd mar hore inuu noo yimaado ayaa fiicnaan lahayd. Waa ninkii waddankii Soomaaliya intoodii badnayd bedelay weeyaan. Magaalada Gaalkacyo waxaan xusuusanahay magaalada Gaalkacyo oo wada boodha ninkii muuska ku beeray wey.
Somaliland ku soo dhowow baan ku leenahay, adigoon cidna godob kuu haynin oo ka godob la. Wakhtigiina ay kuugu dambaysay xukuumaddii Soomaaliya laysku odhan jiray, aan u malaynaya inay kuugu dambaysay Boorama. Haa, maanta oo ay Somaliland ka tirsan tahayna ku soo dhowow baan ku leenahay.
Bile Rafle Guuleed horta sida loo sheegay waa 20 jir, maanta uu iga daayar yahay, laakiinse sheekadiisii waagii carruur baan ahaynoo waan yaryarayn noo burburihawdii, maantana uu iga daayar yahay. Waa xalaal miirashadaan malaynayaa, maadaama ma garanaysaa kii looga sii warramay iyo kii loo warramay. Bile Rafle maanta kolka Bile Rafle laydhaa ayaa imanaya magaaladii way wada garanaysaa.
Waxaa isagu ugu dambayn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey socdaalkiisani Bile Rafle Guuleed.
Sharaf weyn oo qiimo iyo qaayo leh ayay aniga ii tahay. Boorame waxa weeye meelaha aan aad iyo aad u jeclaa oo sidaydaba dabiici ahaan aan jeclaa bay ahayd. Anigoo Burco gabarnarka ah baan imaan jiray, intaan halkaa ka imaado yaan laba hamayn baryi jiray Boorame, markaasaan Burco ku noqon jiray. Marka waxay ahayd meel ku taalla qalbigayga oo aad iyo aad aniga qiimo weyn iigu fadhida. Waxyaalaha haddee dadka soo jiidanayana dabeecaddaa ka mid ah oo dhulkaa quruxda badan ayaa Ilaahay siiyey. Marka naf walba waa u soo iloobaysaa inay timaado.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.